Intuu istaagay imaamku ku bilaabay feer iyo wix la mid ah, yani laba ragcadood ayuu maanta la taagnaa. Intaas ku raaxayso, sameey waxuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu kuu baneeyey. Noloshaada ku noolow, adiga isku mashquul raaligelinta nafsadaada u noolow. Arrinaa leedahay xaraam, arrin kale xaraam. Diinta saas maaha diinta.
عشاق الجنات العليا ودعاة
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta daawanaysa meel walba adduunka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkiina. Sidee tahay? Waxaan filayaa waxay tahay dhammaantiin inaad fiican tihiin. Ilaah subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Aniga waa idin fiicanahay, idinkana waxaan rajaynayaa waxay tahay inaad fiican tihiin. Ilaah subxaana wa tacaala nicmadiisa ha idin ziyaadiyo, aamiin. Barnaamijkan waa barnaamij ku dhisan farxad, waa barnaamij ku dhisan naxariis, waa barnaamij ku dhisan jacayl. Walaalayaal, kommentiyada mar walbaan aqrinayo, yani waxaa fiicnaan lahayd inaan iska duubo markaas oo aad i aragtaan, sababtoo ah dhoola cadayn, yani dhoola cadayn, yani qof teleefon haysto dhoola cadaynaya ka warama, yani maasha Allah, yani aad aad baa u farxa wallahi kommentiyadiin quruxda badan markaa aqrinaya. Ilahi subxaana wa tacaala idin xifdiyo. Commentiyo kala duwan ayaan aqrinayay. Insha Allahu tacaala qaar ka mid ah waa soo bandhigi doonaa. Horta video ayaa jirto emailka lagu soo diray. Videogaasaan jeclaysta marka ugu horeeya inaa idin shido insha Allahu tacaala. Cunugan quruxda badan, maasha Allahu tacaala, markaan arkay yani aad aad baa u jeclaaday. Cute ay yirahda, cute. Ila fiiriya cunugan, maasha Allah. Wallahi markaan arkay xalay ayay ahayd habeenkii, anigoo keligeygan oo laptopka soo qabsaday, emailkan furay. Out laptopka waa kana. Emailkan furay. Emailka markaan furay kadib waxaan arkay waxay tahay videogan. Aaway, aaway download, qaybta downloadka ku jira. Waa kana. Goobta aan jeclaaday aan aad iyo aad ugu helay waxay tahay salaantiisa quruxda badan. Fiiriya salaanta aan jeclaaday, inta kale iska dhaafo, salaanta fiiriya, hal hal lagu khushuuco. Fiiri, fiiri, fiiri hay. Salaan ka timid qalbi idin jecel Ilaaha dartiisa. Yaa salaam, aad iyo aad baa u salaaman tahay, maasha Allah. Hadduu i daawanayo aad iyo aad baan ku salaamaya. Salaan ka timid qalbigayga, qalbi ku jecel bule, qalbi Ilaaha dartiisa ku jecel. Yaa salaam, jacayl, jacayl. Fiiriya walaalayaal, erayada macaanka badan, quruxda badan. Yaa salaam, haye.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi
Salaantaas oo asalaamu calaykum wabarakaatu. Walaalayaal, tarbiyo wanaagsan weeyaan. Hooyada dhashay cunugan aad iyo aad baan kuu salaamayaa, sababtoo ah adiga ayaa ka dambeeya soo saaray cunugan. Sababtoo ah yacni wuxuu leeyahay, fiiriya walaalayaal, salaantaasoo ah sharaf iyo qiima iyo cizi buu dareemayaa inuu qofka kale uu ku salaamo salaanta ugu quruxda badan adduunka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Tarbiyo wanaagsan weeyaan, saasaa loo baahan yahay. Hooyo walbay daawanaysa, aabbo walbay daawanaya, waxaan dhihi lahaa waxay tahay cunugaaga ku faano yani erayada quruxda badan oo islaamka ayna amraysa, assalaamu calaykum, alxamdu lilah inuu yiraahdo, cuntada markuu cunay bismillaah. Erayada quruxda badan, macaanka badan, salaanta qof walbuu la kulma inuu yiraahdo asigoo loola cadaynaya assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, uuna ogaada ajar iyo xasanaad inuu ku helayo oo yani iyo wix la mid tahay oo dhan, maasha Allah. Kadib wuxuu leeyahay
Sheekh Abubakar, buugga wuxuu dabeeldhameen famigeyga dhan.
Yani buuggaaga wuxuu bedelay ayuu leeyahay dhammaan yani familkeyga ayuu leeyahay, maasha Allah. Taas aad aad baa ugu farxay, waa mahadsan tahay.
Wuxuu farxadigana saba insha Allah marka waa akhrisan doona.
Wuxuu leeyahay markaa weynaada akhrisan doonaa insha Allah. Haddaba hooyada waxaan dhihi lahaa waxay tahay hooyo sii aqri insha Allahu tacaala. Haddaba waxyaaqaa sii fafahmo. Yani wallahi ani markaa arkay videoga aad aad baa u farxay, maasha Allah. Yani wiil yar oo cunug yar oo hadda soo barbaaraya, yani oo yani ereyada macaanka badan, quruxda badan taabanaya, qalbiga ku dhawaaqaya, sidoo kalena kuugu salaamaya salaan macaan badan oo qalbiga taabanaya, kadibna kuu sheegaya in yani buuggan ay bedeshay dhammaan familka noloshiisa iyo wix lamid ah. Yani cunug wuxuu kusoo barbaaraya, mataqaana, buug inay bedeli karto nolol. Hadda ereyada uu dhahayo waxyaabo badan ayaa ku jiro. Wuxuu dhahay waxay tahay buuggan waxay bedeshay familka nolosheeda. Yacni cunugan hadda wuxuu aaminsan yahay waxay tahay maskaxdiisa ay ku jirtaa in buug ay bedeli karto, buugay rabto ha noqoto, ay bedeli karto qof noloshiisa.
Okay, yani meesha waxaa ka imaanaya jacayl, waxaa ka imaanaya inuu xiiseeyo buug iyo wax la yiraahdo, inuu ogaado buuggan in yani ay wax weyn ay tahay, wax lamid ah. Tarbiyadaas oo loo baahan yahay. Hooyada dhashay, hooyo, wallahi maasha Allah, Ilaah subxana wataala ku xifdiyo, iyo aabbaha sidoo kale. Aabbo, adigana waa salaaman tahay, maasha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa idinkugu hambalyeynaya, waa ku farxay runtii. Kommentiyada qaar baan aqrin doonaa insha Allahu tacaala. Videoga daraad aan soo gelinaya comment kala duwan ba ayaa laga bixiyey. Waxaa ka mid ah waxay tahay Cabdiqaadir Tub, wuxuu leeyahay: "Maasha Allah, kulanti dambe oo xiise leh. Maalintaas aad ayaa u qoslay, kaamirada xitaa waan hayn waayey," ayuu leeyahay. "Mar kale soo dhawaada, we love you brothers." Annaga sidoo kale, we love you too, ma Allah too. Aad iyo aad baa kuu jecel lahay. Wuxuu leeyahay maalintaas asaa duubayay saafilayo. Wuxuu leeyahay marka maalintaas kaamirada xitaa waa hayn waayey qosol, yani maalintii ahayd oo yak markuu dhahayay yani isku magac ayaan nahay, waa la yaabay, wixii lamid ah, videoga maalintaan soo gelinayay. Sidoo kale Badra Ibnu Wadaatyare yani wuxuu leeyahay, waxay leedahay moogi, maasha Allah, Ilaahay baan ku dhaartee, waxaan idin jecelahay sida walaalahay hooyaday dhashay oo kale. Ilaah subxaanahu watacaala idin xifdiyo, adigana Allah ku xifdiyo. Maasha Allah, jacayl walaalayaal la fiiriya. Faaduma Maxamed waxay leedahay: "Walaalayaal, Ilaahay dartiisa igu soo duceeya, ninkayga ayaa 4 sano iga xiran, inuu Ilaahay yani uu soo daayo." Insha Allahu tacaala u ducayn doonaa. Barnaamijkan waa barnaamij dhammaan aan isla wadaagi doono. Qof walba wuxuu ku sugan yahay xaaladiisa iyo wix la mid ah. Ilaah subxaana wa tacaala xabsiga ka soo saaro, waa u ducayn doonaa insha Allahu tacaala. Idinkan dhammaan aamiin dhaha walaalayaal, walaashiin aan garab istaagno, aan u ducayno insha Allahu tacaala. Aamiin. Faaduma Maxamed waan ku ducaynay insha Allahu tacaala, Allah ku barkeeyo. Commenti kala duwan ayaa aqinaya oo dhammaan ku dhisan jacayl iyo wix la mid ah oo dhan. Maxaa ka qurux badan walaalayaal? Yani diinteena walaalayaal waxayna amraysaa mataqaanaa inaan isku soo dhawaano, aan ku noolaano jacayl, aan ku noolaano farxad. Diinta way fududahay, addiin yusr. Yani Nabi sal slam xitaa uu leeyahay: "Yasiruu walaa tucasiruu," fududeeya ha adkeenina. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay mataqaanaan: "Yuriidu Allahu bikum alyusr." Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu nala rabaa waxay tahay waa fudayd, mana nala rabo culays. Qofka hadduu diinta u adkeeyo, uu ka dhiga inay tahay wax adag iyo wix la mid ah, maxaa dhacaya mataqaana? Dadka inay diinta ka tagaan. Waxaa dhacaya kan diinta sheegaya xataa in la garaaco oo dadka ay nacaan iyo wix la mid ah. Hadda kahor waxaa dhaca mataqaana, hadda kahor wax cajiibaa dhacay. Waxaa dhacday waxay tahay nin safar uu ahaa, wuu seexday. Markuu seexday kadib wuxuu raba waxay tahay subaxdii inuu safro. Awal subaxdii la safri jiray, subaxdii raba inuu safro. Marka wuxuu isdhaha waxay tahay niyo masaajidka sii mara, masaajidka sii mara istahay. Masaajidku aada, markuu aaday kadib imaamku ku daba xirtay. Ragcada ugu hore markuu istaagay, imaamku u dheereeyey, Albaqra bilaab, bismi illah araxmaan araxiim, alif laam miim u bilaab, ilaa laa yukallifu Allahu, yani Albaqra dhan u dhameeyey ragcada ugu horey. Ninka wuxuu dhaleyla kan yaa naga qabto. Okay, ragcada koowaad wuu la tukaday. Haddana ragcada labaad ninka wuu istaagay, wuxuu bilaabay inuu aqiyo Aala Cimraan. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Aala Cimraan inuu aqiyo bilaabo haddana. Okay, Aala Cimraan asoo dhahayo, yani asiga oo safar waa ciilahay. Salaada ayaa laga baxay 2 saac, 3 saac, intaas saacadood way taagnaayeen le. Kadib asigoo yaaban oo dhahayo wallahi safarka waa ka dahday, imaamka istaaga, wuxuu dhaha mataqaanaan, microfonkuu qabsaday, microfonkuu qabsaday, wuxuu dhaha waxay tahay: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan idin sheegaa waxay tahay salaada subax ku celiya, sababtoo ah waxaan tukaday anigoo weyse aanan qabin." Ninkuu isku nacay, intuu istaagay imaamkuu ku bilaabay feer iyo wix la mid ah. Yani laba ragcadood ayuu maanta una taagnaa, Albaqra iyo Alcimraan lagu dul aqriyey. Kadibna yani wuxuu dhaha waxay tahay salaada ku celiya kulaa, ana weyse qabina tukaday. Uu feeray, maxkamadaa la geeyey, wix la mid ah. Yani diinta waa diin fudayd, haddii la adkeeyo taas camal aa dhacay. Yani dadka ma diinta in la nacsiiy. Xillig Nabi sal slam xitaa way dhacday. Nabi sal slam saxaabada wuxuu dhihi jiray waxay tahay: "Ma diintaad nacsiinaysaa dadka?" Waa may. Yani salaada in lagu dheeray. Nabi sal slam xitaa salaad markuu tukanayo wuxuu ahaa mataqaanaa, hadduu maqlo cunug yar oo oynaya, salaada wuu boobsiin jiray. Yaa Allah, fiiriya Nabi sal salam walaalayaal, diinta fiiriya macaankeeda iyo naxariisteeda. Salaad ayuu ku jiraa. Salaad mataqaana waa camalka Ilaahay uu ugu jecel yahay diinta Islaamka, axabu alacmaali ila Allah. Waa camalka maalinta qiyaama wax ugu hore lagu weydiin doono weeyaan salaada.
Salaada ayadoo lagu jiro, Nabi sal wuu boobsiinayaa, wuu degdegsiin buu ku sameynayaa, sababtoo ah cunug yara 6 bil, 1 sano, 2 sano jiro ayaa oynaya, oy hinkaas ayuu maqlayaa. Yani ila fiiriya, walaalayaal, diinta waa diin sidaas ah, waa diin ku dhisan nolol, waa diin ku dhisan yani walaaltinimo iyo wix la mid ah. Diinta waxay ka shaqaynaysaa waxay tahay waa nolosheena iyo wix la mid ah. Diinta annagaana loo soo dejiyey si yani nolosheena ay u maarayso, si farxadeena ay ugu shaqayso, si nolosheena aan ugu raaxaysan lahayn iyo wix la mid ah. Diinta muusan usoo degin adayg, xaaraam, xaaraam. Dadka maanta waxaa ka maqlaya mataqaana wax walba xaaraam. Arrinaa leedahay xaaraam, arrin kale xaaraam. Diinta saas ma ahan. Diinta wax walba way bannaan tahay. Iga qora, qalin waqad soo qaata. Wax qaacida dhan waxay leedahay wax walba way bannaan tahay ilaa wixii Ilaahay xaaraamtanimeey maahane bes. Wax walba sameey, wax walbay ku bannaan tahay ilaa waxa Ilaah subxaana watacaala xaaraamtanay xaaraam ka dhiga maahane. Ilaah subxaana watacaala muxuu xaaraam ka dhigay? Waxyaabo qaarkood. Ee ma ahan wax walba xaaraam ilaa wixii Ilaah subxana wataala idin baneey maahane. May, wax walba Ilaah subxaana watacaala inaan noolaana ayuu noogu talagalay. Marka lagu dhahayo waxaan waa xaaraam, ha sameyni, maxaa laga wadaa mataqaana? Waxaa laga wadaa waxay tahay maskaxdaada uma fiicna, caafimaadkaaga uma fiicna, noloshaada uma fiicna, mustaqbalkaaga uma fiicna, adiga kuma fiicna, lacagtaada uma fiicna, wixii maskaxdaada uma fiicna. Waxyaabahaas uma fiicna lagu leeyahay ayaa lagugu diidayaa maahane. Qamriga oo kale, Ilah wuxuu leeyahay qamriga yaa la cabin, qamriga yaa la cabin. Marka qamriga yaa la cabin marka lagu dhahayo, ma inaa wax fiican in lagaa reebaya miyaa? May. Waxaa lagu leeyahay qamriga dhibaatooyin badan ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah kow, labo, saddex, afar, shan, yani waxyaaba badan u keenaa. Yani waxaa ka mid ah maalina, yani sheekooyin qosol ee sheegaa, dadka cabsan sheeko badanaa laga sheegaa. Maalin waxaa dhacda waxay tahay wiili aabihiisa isla fadhiyay, qamriga way cabsanaayeen. Kadib wiilka wuxuu yiri, "Aabbo, waxaa rabaa inaa hooyada aa guursado." Aabihii isku yaabo qamrigu cabaya. Marka wuxuu dhahay, "Adig maxaa sheegaysaa? Hooyadii maa guursanay?" Wuxuu dhahay, "Haa, hooyada aa guursanaa, sababtoo ah adigaba hooyadeeda ayaad guursatay." Yacni waxaa dhan maxay ku dhacay? Maxay ku dhacayaan? Waxay ku dhacayaan waxay tahay qofkan waa cabsee, maba jooga biyo wax lamid, wuxuu rabo ku hadla, wuxuu rabo sameynaya, wax lamid ah. Yani maalin xataa waxaa dhahay, waxay tahay laba isdagaalay, way isdagaaleenbo. Sababta isku dagaaleen mataqaanaa? Way cabsanayeen. Ayagoo cabsan ayaa midaa wuxuu dhahay, "Niyow, aniga xalay waxaan ku riyooda waxay tahay, waxaan ku riyooday anigoo yani America joog, American joogay." Kadib midka kale wuxuu dhaha, mataqaanaa, "Aniga waxaan ku riyooday anigoo aroosaayo." Kadib midka kale wuxuu dhahay, "Warniyo, adi arooskaaga maxaa ii wici weysay? Arooskaaga maxaa ii wici weysay?" Wuxuu ku dhaha mataqaanaa kadib, "Niyo, arooskayga waa kusoo waco, gurigaagaan wacay, taleefonkaa laga qabtay. Marka laga qabtay kadib waxaa lii dhahay ninka America ku maqan yahay." Yani way cabsan yihiin, joogaan labadan. Yani markii diinta Islaamka xitaa markay dhehayso waxaan yaala sameyn, waxaan yaala yeelin, wixii maskaxda uma fiicna, caqligaaga uma fiicna, noloshaada uma fiicna iyo wix la mid taha oo dhan, taasaa lagu leeyahay marka ha sameynin. Yani walaalayaal, diintani waa diin qurux badan, aan ku raaxaysan nolosha intaa ku raaxaysan karno. Adduunka waa 2 maalin, walaalayaal. Yacni noloshan adduunka way gaaban tahay. Qofku uu dhalanayaa ilaa 20 sano uu ka gaarayo, wuxuu raadinayaa qofkuu yahay iyo wix lamid, wuxuu ku mashquulsan yahay nolosha inuu wax ka ogaado, uu fahmay iyo wix lamid ah. 20 sano, yani ilaa 20 sano waa qofku waa cunug, wuu iska yaryahay, wix lamid ah. 20 sano ilaa 40 sanona intaas weeyaan nolosha oo dhan. 40 sano haddaad ka weynaatid, ogow in isbitaalka balan uu ku yaalo, sokoraa qabta iyo kana yeela iyo kan iyo awoowa noqonaya oo isku dhamaad bis, waa maca salaama. Laakiin 20 ilaa 40 intaas waa da'da ugu quruxda badan qofka dhalinyara markuu yahay. Intaas ku raaxayso, sameey wax walba Ilaahi subxaana wa tacaala uu kuu baneeyey. Noloshaada ku noolow, adiga isku mashquul, raaligelinta nafsadaada u noolow, adiga isku noolow, adiga yani waxaad ka fekertaa waxay tahay oo keliya waxa maalinta qiyaam adiga lagu weydiin doono. Qofka kale ha ku mashquulin. May, adiga iswanaaji, adiga isqurxi, adiga isku mashquul. Haddaad adiga aad iswanaajisid, adiga nafsadaada aad ku mashquushid, Cabdiraxmaanna uu asi nafsadiisa uu ku mashquulo, anigana nafsadeeda haddaa ku mashquulo, adigana qof walba hadduu nafsadiisa ku mashquulo, adduunka dhan way qurux badnaanaysaa. Isbedelka hal qof ayay ka imaanaysaa, isbedel magaalo iyo isbedel wadan iyo isbedel adduunka oo dhan, walaalayaal. Yani waxaan ka wadaa marka waxay tahay.
Nolosha way gaaban tahay. Nolosha caqliyaa u baahan tahay, caqli. Nolosha waxay u baahan tahay, nolosha waa ciyaar, walaalayaal. Ilaah wuxuu leeyahay, Ilaahay aaya Qur-aan ku tilmaamay, nolosha waa ciyaar. Yani ciyaar maxaa laga wadaa? Waxay tahay nolosha caqliya u baahan tahay, yani iyo wix la mid ah. Nolosha yani waxyaaba badan la kulmaysaa, inaad si caqli aad u maaraysid iyo wix la mid ah. Ilaah subxaanahu watacaala ha idin xifdiyo. Insha Allahu tacaala maalinta Axad haddaad jecesha inaad nala wadaagtid barnaamijkan, email nagu soo dir insha Allahu tacaala halkan info@abubakarm.com. Video noo soo duub, insha Allahu tacaala waa soo daan doonaa aad Ilaah subxaana watacaala weydmo. Allah ku xifdiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay daawashada quruxda badan aad daawanaysay. Aad iyo aad baan idin jecla wallahi. Aniga aad iyo aad baan ugu farxaa markaan duubayo barnaamijka, sababtoo walaalahaygaa la hadlayaaba. Idinma jeedi, waa ogahay, amba xataa waa ogahay idinma jeedi, laakiin yani waa iska niyeystaan, fahanteen? Inama alacmaalu binniyaat, xadiiska ugu horeeya la bartay arbaciinka. Acmaasha waa niyadda Allah. Niyadda dee wanaagsan taa waxba wanaagsanaani. Ani niyadeydaa wanaagsan. Yani waxaa ka waxay tahay waan jeclaa inaan idinla kulmo oo aan idin arko, laakiin camera hadduu fududeeyey. Ilaah idin xifdiyo. Baakum Allahu fiikum. Yaa lailoobi in la like gareeyo videogan, commentigaagana waa noo muhiim insha Allahu tacaala. Sidoo kale subscribe inaad siisid insha Allahu tacaala haddaa channelkan aad ku cusub tahay. Aad aad baa umahadsan tahay. Qayb badan baa idin rajeynaya insha Allahu tacaala. Waa idin xiisi doonaa. Habeen wanaagsan intay habeen noqotaa, maalin wanaagsan, subax wanaagsan, duur wanaagsan. Asalaamu calaykum.